Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Buurhakaba ka dejinaysa ciidamada Military Special Force, Jubbaland oo magaalada Doolow kasoo sugutinaysa ciidamadeeda si ay garab ugu noqdaan ciidamada jooga magaalada Baydhabo ee taabacsan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Midowda Yurub oo baaq ka soo saaray xaaladda Koonfur Galbeed. Wararkaasi waa kuwii ugu dambeeyey ee xaaladda Koonfur Galbeed. Aan ku bilaawe, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa saa kale filaya inay magaalada Buurhakaba ka dejiso ciidamadeeda Military Special Force, kuwaasi oo la filayo in ay garab u noqdaan ciidamadii hore ugu sugnaa magaalada Buurhakaba ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jiray ciidamada Haramcad iyo kuwa militariga ee halkaasi hore ugu sugnaa. Dhanka kale, Jubbaland ayaa waxa ay saakay magaalada Doolow kasoo sugutinaysaa ciidamadeeda, iyada oo la filayo in ciidamadaasi ay soo gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed, kuwaasi oo garab u noqon doona ciidamada taabacsan madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kale, Midowda Yurub ayaa waxa uu baaq ka soo saaray xaaladda Koonfur Galbeed, isaga oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed baa ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana xaaladda deegaanadaasi lagu wajaho wadahadal si looga baaqsado inuu halkaasi uu ka dhaco isku horimaad ama dagaal. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa ah mid cakiran, waxaana marba marka kasii dambeysay dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed halkaasi ay ku daabulayaan ciidamo iska soo horjeeda, kuwaasi oo halkaasi laysugu sii xabado tumayo. Waxaa xusid mudan in Koonfur Galbeed ay isbuucan dhexdiisii ay soo bandhigtay ciidamaha ay tababar usoo xireen, kuwaasi oo kamid ah daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo uu madaxweynaha maamulkaasi uu sheegay in ciidamadaasi ay badbaado u yihiin deegaanada maamulkiisa. Dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalooyinka Baraawe, Buurhakaba iyo Waajid ay ka dejisay ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ah, kuwaasi oo isugu jiray kuwa Haramcad iyo kuwa militariga. Waxaana saakay ugu dambeysay la filaya in magaalada Buurhakaba ay ka degtaan ciidamada gaarka ah ee militariga oo loo yaqaano Military Special Force. Xaaladahan ayaa waxay kusoo aadeen xilli muddooyinka ugu dambeeyay xaaladda Koonfur Galbeed ahayd mid aada u kacsan, iyadoo aada la isugu haysto arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu toddobaadkan dhexdiisa magacaabay guddi oo ku sheegay inay yihiin kuwa doorashooyinka, kuwaasi oo qaban doona doorashada maamulkaasi, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa ay u madax bannaan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in xisbiyada mucaaradka sida xisbiga Himilo Qaran, Madasha Matabixinta iyo qaar kamid ah xisbi siyaasadeedka ka dhisan Soomaaliya ay taageereen go-aanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo dhabar jebinaysa hididirada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa ah mid saacadba saacadda kasii dambeysa kasii dareysa. Wararka halkaasi ka imanayana waa kuwa aada u fara badan. Daawadayaal, war waxay kasoo kordha xaaladda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanada maamulkaasi waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe haddii Eebba idmo.